Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni aynu kaga hadli jirnay arrimaha caafimaadka. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkan xiisaha badan aan runtiina kaga hadli doono mawaadiic taabanaysa bulshada. Haddii ay tahay markii koowaad ee aadna soo booqato, waxaanu kaa rajaynaynaa in aad nagu soo biirto si aanu annagana noo dhiirigeliso, annaguna aanu u diyaarino barnaamijyo kuwan oo kale lamid ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka maanta aynu ka hadlaynaa runtii wuxuu daba socdaa ama u daaran yahay waxa weeye barnaamij aan ku arkay runtii bulshada oo aada u qurux badan, oo ah in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinkii iyo dumarkii Soomaaliyeed, ay ku baraarugeen ama ay la socdaan muhiimadda ay leedahay in laga hadlo caafimaadka bulshada, gaar ahaan kansarka ku dhaca dumarka ama u badan inuu ku dhaco dumarka ee loo yaqaano kansarka ku dhaca naasaha dumarka. Kansarkaasi waa kansar dilaaya, laakiin haddii la sameeyo baadhitaan hordhaca iyo ka hortag, runtii dad badan laga badbaadin karo. Ilaahay baa wax badbaadiye. Ma garanayo aqoonta aad u leedahay iyo sida aad uga warhayso xanuunkan. Xanuunkani waa xanuun runtii aada iyo aad adduunka looga wacyigelin badan laga bixiyo. Dadka aqoonta leh runtii ay aada iyo aada uga dadka uga digaan in una siiyaan wacyigelin aada u badan si uu qofkaasi u ogaado, gaar ahaan dumarku. Waxaa jirtay barnaamij aada u qurux badan oo runtii qof wal oo aqoon lihi uu ku diirsaday, oo ahaa barnaamij lagu qabtay magaalada Hargeysa, oo ahaa inay dumarku ka hadlaan ama ay soo bandhigaan wacyigelin ku saabsan arrimaha kansarka. Waxaa ka mid ahaa aqoon-yahan, waxaa ka mid ahaa dadkii uu ku dhacay ama dhibanaha xanuunka la ahaa, dad ka bogsaday iyo dad xanuunkaasi dhalinyar yaryar oo laga yaabo mustaqbalka inuu ku dhaco ama xanuunkaasi uu asiibo oo looga digayay. Anigu jaanibkayga ama dhinaca aan ka eegaya maanta waxa weeyaan, ma aha mawduuca guud iyo sida looga hadlaya, laakiin waxaan rabaa un in bal wacyigelintii xanuunkan inaan bal dabagalo oo aan eego. Wacyigelinta ugu muhiimsan waxa weeyaan qofka in la tuso horta maxaa xanuunkani, calaamadihiisu maxay yihiin, muxuu ku garanaya. Xanuunkan guud ahaan waa xanuunada sida qarsoon ee fudud ee aayar aayarka ah dadka usoo gala ee aan la garanin ilaa uu qofku sameeyo screening joogta ah, welibana uu isagu sameeyo, maaha inuu dhakhtar u tago. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inay fahmaan loo baahan yahay dhalinyarta yaryar iyo hablaha yaryar, inay fahmaan loo baahan yahay, iyo maamooyinkuba, in uu qofka uu yahay qofka ugu muhiimsan ee xanuunkan ka hortegi kara. Waa number one. Numberka labaad, in la sameeyo ururadan oo kale, macnii in la sameeyo urur ka warhaya, dabagala, dhaqaale lagu bixiyo, waayo waxa ugu muhiimsan ee ururkan wadi karaa waxa weeyaan dhaqaale. Waxyaalahan aada ugu dhiirigelinaya dowladda iyo ciddii inuun wax dhiibi kartaa waxa weeyaan in ay ururka la aasaasay loo sameeyo dhaqaale iyo aqoon-yahan research sameeya oo weliba soo saara mid sanadla ah, wacyigelin joogto ahna loo sameeyo sanad kasta si ayna inoogu dhicin xanuun la bogsiyo. Tusaale ahaan, haddii aynu kasoo qaadno xagga dhaqaalaha, waxaa laga yaabaa in 10% xanuunka lacagta lagu daweeya haddii la geliyo in ka hortaga iyo researchku inay noqoto 10%, kasoo qaad $100,000 ayaa lagu daweeyaa sanadkii, simply aynu fududaynaba, ama 100 milyan baynu idhaahno. Haddii ka hortaga iyo screeningka la baahiyo lana sameeyo xarumo kala duwan oo lagu baadho, waxaa laga yaabaa in ay badbaadiso lacag iyo dhaqaale aada u badan iyo naf aad iyo aad iyo aada u dhibaatoon lahayd. Taasi waa xagga dowladda iyo ururada samaysmaya inay noqdaan mid xagga dhaqaalaha awoodda saaray iyo dhaqaale in loo helo oo barnaamijyadan si loogu wadi lahaa iyo aqoontii lagu wadi lahaa, labadaaba in la helo. Haddaba daawade, arrinka ugu muhiimsani waxa weeye Maxaan ku garanayaa xanuunkani inuu igu dhacay, inuu yahayo iyo wixii lamida? Xanuunkani waa xanuun, saynu sheegnay, si yaro qarsoodiya qofka kusoo gala. Waxaa laga yaabaa inuu muddo kusoo hayay, kusoo hayay, kusoo hayay, laakiin aana dareensanayn. Kadibna markuu xanuunku gaadho stageyada ugu dambeeya ee uu fiditaanka ama bilaabaya ama uu bilaabayba already, inaad xanuunka dareento. Sayntaasi kugu dhicina, sida looga hortago waynu ka hadli doonaa. Waxa aan baldul istaagi doonaa maxaad ku garanaysaa. Waxaa muhiima horta gabadhu ama ilmaha yar markay qaan gaadho ilaa iyo inta ay calal aqal bal horta 50 jir gaadhayso, waayo 50 jir wixii ka dambeeyana uu ku dhacaa, laakiin inta riskiga ugu badan waxaa la yidhaahdo inta ay hooyadu dhali karto wey ama gabadhu ay dhali karto, agekaasi dhalmada ayaa ugu khatarsan. Waxyaalaha aad ku garanayso waxaa ka mid ah qofku inuu horta waa inuu jirkiisa yaqaano. Jirkiisa waa inuu yaqaano. Macnaha waxa weeye, waxaa lagu tababarayaa ilmaha yar ama loo sheegayaa mar kasta oo ay qofku ama uu qubaysanayo ama maydhanayo, marka uu hortago muraayadda, inuu jirkiisa iyo muruqyadii meelihii eriyadii uu ku yaalay naasku uu isagu taataabto, eego in ay bal isbedel jirkiisa u jiro, meel kuusan oo adag, meel xanuunaysa oo damqanaysa, in dheecaana ay jiraan ibta yar ka imanaya oo kasoo baxaya, inay jiraan. Dheecaankaas wuxuu noqon karaa mid dheecaan biyo ah ama caana ah ama dhiigaba, oo mar haddii deena gabadhii inan yar tahay ama ayna ilma nuujinaynin, caana ka yimaada ama dhiig ka yimaado, macnaheedu waxa weeyaan normal ma aha, kansarna ma aha oo la odhan maayo waa kansar un. Xanuuno kale ayaa keeno fara badan inay caana ka yimaadaan iyo inay biyo yar oo cadi ka yimaado ama inuu ka yimaado dhiig sidiisaba socda. Waxyaalahaasi waxaa loo baahan yahay marka aragto waa signs, waa calaamado sheegaya inuu xanuun jiro, maaha calaamado sheegaya inuu kansar jiro. Kansarka waa la caddayn doonaa, dee waa in dhakhtar loo tago, lagu baadho. Marka calaamadahaasi waa kuwa ugu muhiimsan. Stageyada dambe oo laga yaabaa inuu qofku arko in barar ama kilkilada oo kale ka jira. Kilkiladu waa meel aad very u sensitive ah. Marka qofku ilaa iyo halkan intaan waxaa laga yaabaa inuu isku arko kuuskuus fara badan. Kuuskuuskaasi wuxuu yimaadaa isagoon xanuunkan kansarkiiba jirin. Mararka qaar uu yimaadaa. Waxaa allergy laga qaadaa bahashan kilkilada la marsado ee laysku carfiyo. Waxaa laga qaadi karaa waxyaalo kale. Waxaa laga qaadaa qofka oo kilkilada taataabta ama tuutuujiya, muxuu ahaa, waxyaalaha yaryar ee ku jira sida glandiska dheecaanka sameeya oo kale, dabadeedna qofka ay bararto. Marka ma aha un bes qofka haddii uu isku arko kuuskuus inuu yidhaahdo kansar ama markaaba uu shakiyo oo uu kansar niyadda soo geliyo, laakiin waa calaamado marka uu arko ay u baahan tahay in aanu ignore garaynin ee uu dhakhtar si toosa ugu tago si uu u hubiyo in arrinkani uu yahay arrin saxa iyo inuu yahay arrin dee kansarka la xidhiidha. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha qofku uu ku garanayo. Waxaa kale la isweydiinaya haddaba, maxaa keena kansarka? Maxaa keena? De waa xanuun xanuunada aynu adduunka ku aragna ka mid ah, laakiin kansarku waxaa la yidhaahdaa waa la kala dhexli karaa. Horta waxaa laga yaabaa haddii hooyada uu ku dhacay oo kale kansarku, waxaad uga liable tahay ama waad aada ugu dhowdahay inuu adigana kugu dhaco, ama habaryarta hadduu ku dhacay, hadduu ku dhacay eddada, hadduu familigaaga ciduun kamida uu ku dhacay, waxaa suuragala bay yidhaahdeen inaad kugu dhaco. Wayna dhacdaa oo researchyadu saasay sheegayaan. Waxyaalaha la baadho waxaa kamid ah geneka loo yaqaano BRCA1 oo kale ama BRCA2 oo kale. Kuwaasi ayaa laga yaabaa 5 to 10% inay ka mid yihiin qofka sita geneskaasi ee laga hela geneska inuu yahay qofka xanuunka liable u ah 5% ilaa 10 dadka kale inuu ku dhaco. Maxaynu nihi taasi markaa waa kala dhaxalkii oo waa la kala dhaxli karaa. Familigaaga ciduun hadduu ku dhacay, xataa xagga ragga hadduu ku dhacay, waxaa laga yaabaa inaad ka dhaxasho. Waxaa muhiim markaa inaad isbaadho hadday in uun ay dhacday. Waxaa laga yaabaa dadka qaar aynu ognahay waqti xaadirkan inay hormoonada dumarka oo kale iska qaataan, Ama ay isticmaalaan waxaa la yidhahdaa marka iyaga laftooda estrogenka iyo progesteronka qaar ka mid a, haddii qofku badsado, noocu doonaba, ujeedadu doonaba ha u qaatee, ama ha isku naaxinayo ama ha isku buurayo ama naag ha isu ekeysiinayo ama wuxuu doonaba ha noqdee, iyaduna waa xanuunada keena kansarka, waxyaalaha keena kansarka ayay ka mid tahay. Ageka waxaa la yidhaahdaa waa ageka aynu soo sheegnay ee dhalmada ayaa laga yaabaa in uu ku yimaado, laakiin waxaa la yidhahdaa ageka ayuu la koraa. Waxaa la yidhahdaa "The more you get older, the more you may get it." Waxaa laga yaabaa markastood kor weynaataba inuu xanuunku kuu dhaco ayaad u dhowdahay. Waxyaalaha cajiibka ah ee layaabka leh ee xikmadda Ilaahay waxa ka mida, waxaa ugu cajiibsan kansarka naasuhu wuxuu ku dhacaa iyadana oo la ogaaday dumarka caruurta dhalay ama caruurta dhala iyo dumarka aan dhalin. Wuxuu u badan yahay, hadda hadalkaa u fiirsada, wuxuu u badan yahay dumarka aan dhalin. Taas why uu ugu badan yahay Yurub iyo meelo fara badan oo kamid a wadanadan horumaray, waayo dhalmadii bay iska daayeen. Marka xanuunku wuxuu aada ugu badan yahay baynu nidhi maxay? Dumarka aan ilmaha dhalin. Marka halkaa waxaa ka muuqata in xikmadda Ilaahay in ummaddu taranto ay ka mid tahay qofka taranta diida dee inuu dhibaatooyin kuwan oo kale ah la kulmayo. Waxyaalaha kale ee keeni kara waxaa ka mid a qofka oo xaalad stress ah oo waqti aada u dheer ah ku jira, taasina laga yaabaa inay tahay factorka keeni kara oo waxa la yidhahdo stresska ama distresska ama qofka inay xaalado la soo darsaan joogto ah ayaa ka mid ah. Waxyaalaha kale ee ka mid a waxa aynu leenahay inaga inaguma badna, laakiin khamriga oo kale dadka aadka u isticmaala ayaa iyagana laga yaabaa in lagu tiriyo percentage yar inuu keeno khamriga hadduu badsado qofku. Oo isagu khamrigu waa xanuuno aada u badan buu keenaa, kansar aada badanna uu keeno, maaha kanaasaha oo keliya un. Waxaa kale oo ka mid ah in uu keeni karo sigaarku, oo qofku hadduu sigaarka isaguna badsado waa xanuunada lagu tiriyo, waa waxyaalaha lagu tiriyo inuu xanuunkan isaguna ziyaadiyo. Waxaa jira haddaba marka calaamadaha ee waxyaalahaas, waxyaalaha keena qaar ka mid a hadday yihiin, haddii ay qofkii kuba dhacdaba xanuunkii, maxaa lagu daweynaya? Maxaa dawaa? Horta ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa inuu qofkaasi screening waxa la yidhahdo ama diagnosis joogto ah u sameeyo, weliba gaar ahaan qofka familigiisa ay hore ugu dhacday kansarkan uu hore ugu dhacay. Kasoo qaad haddii aad shantii sanaba hal mar samayso, saddexdii sanaba mar samayso, waxaan u malaynayaa maaha wax weyn. Saddexdii sanaba hal mar isa soo baadh. Waxaa laga yaabaa haddaad aad santiye yaryar meel u dhigto ama $1 haddaad u dhigto meel, waxaa laga yaabaa inay 3 sano, 4 sano ay baadhistooda wax kaaga qabato. Haddii kale ood santiye yaryar xataa meel u dhigtana, saddexdii sanaba mar inaad baadhitaanka iyo lacagta aad marayso wixii kaaga bixi lahaa ay kuu diyaarso. Kow, taas waa inaad horta adigu inan yahay ama hooye yahay ama maamooyinka waaweynba inay iyagu mar kastoo aad qubaysanayso, mar kastood maydhanayso, muraayadda hor tagto, jidhkaaga aad barato, adeegto haddii meelo kuuskuusan oo ad adag oo aan sidii hore ahayn ay ka jiraan agagaarka muruqyada iyo dusha naasaha. Si seer kalena waa baadhaysaa, oo qaabka loo baadhaa waa si seer kale oo seer kala oo aad sidaa u soconayso seerkalka ilaa iyo ibta yar aad timaado. Qaabka aad samaynaysaa wuxuu kaa saacidayaa inaad adiga oo badqaba aad muddo dheer noolaato. Ilaahay baa nolosha iyo badqabka iyo caafimaadkaba haye, haynoo ziyaadiye. Okay, xanuunkaasi marka uu hadduu qofkii ku dhaco, la xaqiijiyo inuu xanuunkii ku dhacay, stages buu leeyahay. Waxay ku xidhan tahay stageska qofkaasi uu marayo. Stageka aada u geli mayno oo maaha imika halkan cilmi caafimaad oo dee arday loo dhigayo ka sheekeyn mayno iyo dhakhaatiir, laakiin si dadku u fahmaan, shayga ugu muhiimsan ee horta la sameynayaa ee inantu ama inay tahay haddii da-yar tahay inay aqbasho ay tahay waxa weeye waa in horta qalliin la sameeyo, ama qalliin yar ha noqdo oo haddii ay buro yar oo naqan oo gudaha ku jirta oo meel adaga ay tahay oo iyada lasoo jaro.
Dabeedna labka la geeyo oo la eego inay kansar tahay iyo in kale, iyo haddii ay tahay oy go-aan ku gaadhaan dhakhaatiirtu si aanu usii faafin in naaskii oo dhan la gooyo. Waxaa muhiim ah inaynu wacyigaa yeelano. Haddii gabadha dhakhaatiirtu ay go-aankaasi qaataan una sheegaan inuu sii fidayo xanuunkani, in go-aankaasi ayna ka labalabaynin, ayna odhanin waxyaalo kale ayaa la sheegay, oo ayna gaadhin stage aan waxba laga qaban karin. Wayna dhacdaa runtii, dad badanna way ku dhacday, hore ugu dhacday. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waxa weeyaan waa qalliinka in la aqbalo. Talabaad ee soo raaci kartaa waxa weeyaan waa dee waxaa loo bilaabayaa un la dagaalamo kansarka intii hadhay iyo waxyaalihii dhex wareegayay dhiiga iyo wixii lamid ah. Chemotherapy waxa la yidhaha ayaa loo isticmaalaa, oo drugska anti drug loo yaqaano, oo chemotherapy anti cancer drugska oo si cancer cellski loo dilo. Waxaana inta badan afkana waa laga qaataa, xididkana waa laga siiyaa. Waxaa kale oo jirta radiotherapy oo X-rayga waxa la yidhahdo particleska X-rayga wax lagu sawiro oo kale, qaar lamid oo radiogaas sita particleskaasi ayaa lagu sii daayaa si ay iyaguna u burburiyaan kansarka. Waxaa kaloo la isticmaali karaa wax loo yaqaano hormonal therapy, oo in hormonkii lagula dagaalamo kansarka, sida breastiga iyo kansarka ku dhaca ee loo yaqaano prostate cancerka oo kale. Targeted therapy oo isagana la yidhaahdo, oo isaga inta badan waddankeena aada looga isticmaalin, kuwan dambe oo dhan inta badan aada uma isticmaalin, laakiin targeted therapy, immunotherapyga waa laga yaabaa inaynu isticmaalo. Waxa kale oo aan waddanka aada looga isticmaalin oo la isticmaala waxa loo yaqaano stem cell or a bone marrow treatment. Weli maynaan gaadhin baan filaya aqoontaas, laakiin waxyaalaha aynu u baahannahay in awoodda la saaro in trainingadaasi calal aqal laba qof, saddex qof loo diro, dowladdu ay bixiso, dabadeedna markaa la diro ee ay soo bartaan 2 sano, 3 sano, 5ta sano ee uu madaxweynahaasi hayaba trainingka ku jiraan. Marka ay soo qalinjabiyaan loo sameeyo nidaam ay kusoo noqdaan. Waxyaalaha dhakhaatiirta dhibta haysataa waxa weeye looma sameeyo nidaam ay kusoo noqdaan marka la diro. Nidaam iminkan dhakhaatiir badan ma garanaya, xataa qaar ay dowladdu dirtay berigay ay secondary ka baxeen, laakiinse aan dib usoo noqon. Sababteeduna waxa weeyaan qofkii looma diyaarin system kusoo noqdo. Wuu soo noqonayaa isagoo faramaran, waddanka ayuu imanayaa oo aan garan waayaa meel alle meel uu kaga hagaago. Taasaana keentay in dhakhaatiir fara badan ay waddanka ka noqdaan. Waxa kale oo jira waxa la yidhahdo interventional radiology, oo iyada lafteedu waa imika radiologygan wax lagu sawiro qaar kamid a ayaa interventional la yidhaha lagu daweeyaa. Iyada lafteeda kama warhayo waddanka inay soo gaadhay in kale, laakiin u malayn maayo inay jirto. Laakiin ta ugu muhiimsanee qofka Soomaaliga u muhiimkii waxa weeyaan in uu awoodda saaro, inuu dul istaago qodobada ugu horeeya ah inuu naftiisa, inanta Soomaaliyeed iyo maamada Soomaaliyeed ay markay maydhanayso. It's very simple technique. Qof walbaaba YouTube haddaad ku qorto muxuu ahaa sida loo sameeyo screeningka, waxaad arkaysaa iyada oo si fiican lagu tusayo laguna hagayo. Aqoontu iminka way ku hor taallaa, meel walba way taallaa. Anigu just waxaan ujeedaa uun inaan ku yar tuso uun bal waxyaalaha simpleka aad samaynayso. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Hadalku waa inala dheeraaday runtii, video kan ka dheer weli maan duubin, aad iyo aad buu dheer yahay. Waan jeclaa in qof interaction ila sameynaya inuu jiri karo, laakiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah waxaan rajeyneynaa wixii su-aala aad u baahan tihiin inaad noogu reebtaan maxaa commentiga, ama waxaa jira Facebook iyo Instagram yaala xagga sare ee channelka, inaad isaga laftiisa aad nagala soo hadashaan haddii aad su-aalo u baahan tihiin. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaynu bulsho caafimaad qabno noqono. Ilaahay baana caafimaadka bixiyaa, wixii nagu dhacana oo ku xamdiyeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.